Axmed waxaad ahayd qofka keliya ee baarlamaankiisa saamaynta ku lahaa, hadday noqoto gacan iyo hadday noqoto qalbi fiicanba. Waxaa intaa soo raacaysay weliba markaan idin soo diray dardaaran baan idin soo siiyey. Dardaarankaan idin soo siiyey wuxuu ahaa mas-uuliyaddu inaad xildhibaannimo noqoteen bay anigaga eg tahay. Waddankii wakaas damiirkiina wax ku doorta, taladiinnu ha idin gaadhsiiso, caqligiinnu ha shaqayso. Sidaas ma ahayn. Ma raba inaan idinku eedo dadka qaarkii waxoogaa qaar baa hoos foorar iyo waxbaa jir jira. Haddaad dowladda la shaqayseen oo doorateen oo soo dhoweyseen, damiirkii aan shalay idinkula dardaarmay bay ahayd, idinkuma eedi karaya, soo maaha? Hadday annaga iyo dowladda waxyaro jirjireenna, maanta wax dhibaato dhexdeeda yaallaa ma jiro, waanu ka heshiinay. Haddii waqtiyada qaarkood aan lahaa anigoo nimankii hebel iyo hebel lahaa maanta gurmad uga baahantahay, maxay kuu kaalmeyn waayeen? Waxay yidhahdeen, niyo damiirkii horeed noo sheegtay baanu ku jiraaye, wax kale ma geli karo. Marka waxaan rabaa hadda taas inaan saa u ogaano oo caadi la iska dhigo. Aanan idiin sheego maanta qofaan waxu qabaana inuuna jirin, idinkana qofkii waxii qaba aan rabo intii la iscafiyo inaan horta innagoo caadiya wada hadalno. Intaa ka bacdi waxaan maalmahan ka hadlaynay mustaqbalka waddanku see buu noqonayaa, doorashada dhacaysaa maxay noqonaysaa. Waqtigan oo kalena waa taqaanaan xildhibaanada wareerisaa ku xidhan. Waa xilliga tiiha aad maqasheen reer Binu Israa'iil 40-ka sane ay la wareegayeen. Waa waqtigan xildhibaanadu waxay ku jiraan oo kale. Waa marka xildhibaan waliba intuu istaago sharciga bedel oo xeerka bedel oo kan ekeysi oo suuradii intuu tilmaamo wuxuu noqonayaa sharciga la rabaa mid isaga u muuqanaya. Taa waxaan rabnaa inaan ogaano waddanka aan ku noolnahay midka uu yahay. Maalmo dhowey doodayada waxaa aada u badnayd madaxweynaha jamhuuriyadda iyo aad baa waxaa looga doodayey waa inaan qabanno doorasho qof iyo coda, waa in 4.5 laga tago, waa in axsaabtii la ogolaado, waa in wakhtigeedii lagu qabto. Waxaasoo dhan waxaan istusnay inay tahay wax aada u fiican, progress fiicanoo in la qaato ay u baahan tahay, meel fiicanoo waddanka la geynayo. Laakiin marka u dambaysa waxa kuugu dambeeya waxa weeyaan adigu meeshaadan dhaafi karin inaad ogaato levelkaaga. Soomaalidu maanta waxaan hadda aada ula yaabanaa ra-iisul wasaaraha la magacaabayoo dadkii waxaa la leeyahay 8-da February waa inayna dhaafin, xildhibaanadu waa inay ka tagaan. Hadduu yidhaha maanta intuu istaago ra-iisul wasaaruhu, war salaada aan tukano, bal salaatul istisqaa aan tukano, roobdoon, waxaa la leeyahay maya, doorashadu rabo inuu dib u jiido salaada uu sheeg sheegayo, dantuu kalaya waa doorashada. Mana aha waxaa waqtiga aan ku noolahay iyo dalkaan ku noolahay baa u suuraysan sidaas. Waxaan rabaa markaa kuwa xilka haya maanta iyo kuwa xilka raadinayaba in la ogaado waddankani niyad wanaag buu halkaa ku soo gaadhay, doorasha inay dhacdo wakhtigeedii inay ku dhacdo, hadday ku dhici weydo wakhti la yaqaano farsamo ay ku timaado inay noqoto. Laakiin waa inuunan midna cudur ka qaadin wakhtiga, midna uunan cudur ka qaadin wakhtiga, oo labada dhinac aan wakhtiga cudur looga qaadin. Midda asalkii waa middaas. Waan fadhiisannay, waxaan u malaynayaa 2 sano ku dhowaad intay isu yimaadeen mas-uuliyiinta fulintu. Markaan labada aqal ka reebno, waa dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, mayna dhacayno kulantii la isugu yimaado in la isweydiiyo oo waraseen idhaahnayo kan waxbaa ilaa Baydhabo la soo waday, heshiisyaha la gaadhay, waxaa la hala fuliyo. Markii u dambeysay waxay noqotay qaaba qowseyn oo adna, wakhtigiina wuu soo gaadhay. Qolyihii jaaniska sugayana nin waliba wuxuu soo akhriyay war dheer oo ah waana sida wax u socdaan, waxaa rabtaa in dib loo dhigo, extension ma jiro iyo kalay noqonaysa. Waxa aanu hadda gaadhnayna dan baanu moodnay, sababtoo ah waxaa laga doodayey ee taallay waxay ahayd war doorashada aan doonaynay ma qaban karaa xilligan ee shuruudahaas leh oo dariiqaas kale. Haddii la qaban waayo, deganaanshaha iyo xasiloonida waddankaa asale ma aha doorashada iyo nooceedu ma aha asalku. Asalku waa in xasiloonida siyaasadeed iyo stabilityga la ilaaliyo. Midda dhabti waa middaas. Dhabtuna waxay tahay.
Waxaa aada looga doodaya, weliba madaxweynuhu culays badan uu saarayay, war doorasho qof iyo cod aan gaadho. Waad garanaysaa 2016 dooda ugu badan waxay ahayd 4.5 iyo qof iyo cod iyo axsaab iyo hala gaarsiiyo. Hadda laakiin maadaama aan garanayno 2016 iyo hadda wixii qabsoomay, dareenka hadda aan istusnay wuxuu ahaa in hadda la sameeyo khaaridadii 2024 shaqada waddanku ay ku socon lahayd, oo hadda laga bilaabo 2021 doorashadu markay dhacdo in la galo stebiska la qaadayo, sharciyada la meel marinayo, Shabaabka sida loola dagaalamayo, tirakoobka waddanka sida loo samaynayo, 4.5 sida looga gudbayo, doorasho noocaas siday ku dhacayso. Waa in dowladda soo socotaa ay qaado, loo dhigo tallaabooyin 1, 2, 3, 4, 5 leh oo la rabo inay meel mariso. Haddii kale waxay noqonaysaa kii yimaadaaba inuu ku mashquulo waxa isaga markaa firshankiisa uu ahaa. Markay doorashadu soo dhowaatana la isku buuqoo la yidhahdo hadda maxaan qaban karnaa. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo hadalkayga, war xildhibaano ha la iscafiyo. Waxaan u malayn ani cudur badan igama qabtaane, laakiin adana isleedin cudur bu idinka qabaayo, odaygu dagaal dheer oo soo galay maydaan u helinina saasuu qabaayo. Hal qof oon waxu qabaa ma jiro. Warcad soo maaha? Taas oonan ka mujaamalaynaynin, oonan qofna calafkiisa iyo nasiibkiisa shaqo ku lahayn, oo aan ka shaqaynayno sida ugu wanaagsan ee shalay aynu ku soo kala tagnay 2017 Janawari markaan soo kala tegaynay, haddana inaan rabo inaan halkii ka waxayno. Kulankan kulan noogu xigay oon hoteelkan ku qabannay wuxuu ahaa kii doorashadii madaxweynuhu markuu dhacday aan idinkula hadlayey, oy asal u ahayd ra-iisul wasaaraha xalay la magacaabay. Waa nin dhallinyaraa. Shalay waxaan idinku soo diray damiirkiina wax ku doorta. Ninkaa damiirkiina ku doorateen ra-iisul wasaaruu keenay, ra-isul wasaaraha ha laga shaqeeya, soo ma ahayn? Waxaan rabaa markaa labada qodob aan kusoo ururaya ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu soo magacaabay ee dhallinyarada ah ee wakhtiga yar haysta inaad wakhtigiisa kala shaqaysaan, soo dhoweysaan, ninkaas waxa uu idinka baahan yahay aad fulisaan. Qodobka labaad oo ah heshiiskan siyaasadeed ee gaadhnay ma aha xeer, waa heshiis siyaasadeed oo aan u aragnay maslaxadu inay ku jirto, oo maanta aanaan qaban karaynin doorashada ama madaxweynaha ama aqalada baarlamaanka ama golaha wasiiradu lagu fakaraya sidaa in loo qabto oo dan ayna gaarsiisay. In iyadana aada ogaataan heshiiskaasi inuuna xeer ahayn, inuuna sharci la marinaya ahayn, inuu yahay political agreement. Xalka ugu dambeeyeen isla aragnay oo sidaa yahay, kaasna in la fudaydiyo ood ogaataan. Qodobka saddexaad ean ku soo ururinayo oo ah tiiha in la iska ilaaliyo, cidaan wax u qabnaa inayna jirin. Wiilasheediiyo gabdhahayagii baa tihiin, waan idin soo dhowaynaynaa. Waxaan ka xoroobi doonaa qabiilka, waxaan ka xoroobi doonaa kursiga reer hebel, waxaan u noqon doonaa kursi deegaan doorasho leh oo cod iyo qof lagu soo doortay oo Soomaali ay dooratay. Waxyaalaha aan aad uga 2006-dii uga biyo diidanaa waxay ahayd jifooyinka qaar ba waxaan isku qabsannay, war xildhibaanada ergada kuraastan dooranaysa, bal haddii Soomaali ay noqon weydo reer Cumar oo kale iyo reer Nuur iyo reer Naaleeye isku daro oo saddexda jufo ee kursigaas wadale ergadii ha ka mid noqoto. Ilaa xad odayaasha yidhahaan may, jufe hebellaa iska leh, ergadu jufadaasay noqonaysaa. Markaa ninkii aan kursi meesha ku lahayn, macnuhu waxaa weeyaan ani cid iguma tirsama laha baarlamaanka, soo sidaas ma? Taa waan ka gudbi doonaa insha Allah. Midda aan u ordayno oo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo baarlamaanka iyo labada aqal iyo kulli laga shaqaynaya dowlad goboleedyada waxay tahay inaan gaadhno dadku inay yeeshaan matalaad ay ku leeyihiin golayaasha dowladda, oo ninku uu garanayo meesha uu ka soo jeedo oo uu leeyahay waa inaan degmadaydii maxaa qabtay, maxaa degmo heblo laga soo qabtay, ceelal maxaa loo qoday, kan maxaa la yeelay. Laakiin hadda maxay tahay? Reer hebel baad ka hadlaysaa, cidda ugu badan inaad sooriyeysa waa oday deegaanka ciddii ka soo jeeda. Waxaad ka hadashay waxaa weye war mid reer hebel oo askariyaa jooga, toloo Turkiga ma loo diraa, ee hebelba waxbarasho rabe jufadaasu ahay saa ha la yeelo. Waxaa aabbihii la cadaayay markaa kala waxba ku lahayn, soo ma? Laakiin qofku markay noqoto inuu deegaan matalayo, Oo deegaan ka soo jeedo oo dadka uu matalaya ay Soomaali yihiin oo magacan qabiilka una lahayn, qofkaas wuu garanaya wuxuu ka shaqaynaya. Ilaahay baan ka baryaynaa